Xoghaye ku-xigeenka xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo warfidiyeenka kula hadlay xarunta xisbiga ee magaalada Burco, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed iyo midda bulsho ee Somaliland. Xoghaye Doob ayaa si gaar ah uga hadlay xaaladda sicir barar ee ka jirta Somaliland, wuxuuna fariin u diray xukuumadda Madaxweyne Biixi.
Abaaro baahsan iyo sixir barar baa dalkeenna ka jira guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolkan Togdheer aan maanta ka hadlayo, iyadoo dadka duruuftiisu ay adag tahay. Haddana dalkeenna waxaa ka jira muran siyaasadeed oo aad iyo aad u qoto dheer. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligiisii sii dhammaanayo inuu bal dalka xogagaal u noqdo. Dadka uu doonayo inuu xukumo kursiga ku sii fadhiyo. Waa madaxweynaha keliya ee intii uu xilka qabtay weli aan kormeer ummaddiisa dhexdiisa ah aan soo marin. Xilliyadii ugu dambeeyey diyaaradda ayuu ku dul marayay gobollada barhkood. Maalintii ugu dambeysay Ceergaabo u tagayay diyaarad buu ku maray, waana xilliyada abaartu ugu darrayd. Welina abaartu way taagan tahay iyo waayihii adkaa ee dadka haystay. Haddaad arki lahayd duruufta maanta haysata dalkaaga, madaxweyne, iyo ummaddaad madaxweynaha u tahay, xilkan aad ku sii dheggan tahayba kumaad sii dheganaateen. Waayo, qofku markuu nin islaama yahay ee uu garanayo wax fara badan, nin weyn yahay waayeelah, waxaa u fiican inaanu, maadaama aanu waxba ka qaban karaynin wixii maalintaa taagnaa, inuunu waxba kursigaas ku sii dhejin. Laakiin madaxweyne, taa beddelkeeda waxaad ka dhigtay inaad dhoolatus ugu tagto dhallinyarada shaqo qaran. Maalin kastoo xisbiyada mucaaradka wada hadashaan ama doorashooyinka iyo qaabkaa laga hadlo, waxaad ku soo dhoolatusataa dhallinyarada shaqo qaran ee ciidanka loo tababaray. Madaxweyne, taana waxaan ku leeyahay waxba ka kordhin maysid. Umaynaan tababaran inaynu inagu isugu hanjabno iyo inaynu isku dillo toona, laakiin waxaan u tababaranay inay dalkeenna horumariyaan. Laakiin adigu feker kale aad ka qaadatay. Madaxweyne, adigaa u door leh asbaabta aad kaga tegayso, ama sida madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa doorasho kaga tegi, ama waxaad kaga tegi sidii Maxamed Siyaad Barre iyo raggii la midka ahaa Nigeria naftu kaga baxday isagoo farxad ku maqan, ama waxaad kaga tegi sidii Mucamar Alkhadaafi sanka sanka daar daar isagoo leh ay kaga dhex booday. Nin kastaaba sifuu kaga tagaa, laakiin Ilahay waxaanu kaaga baryaynaa inaad kaga tagto sife iyo Daahir Riyaale Kaahin iyo Silaanyo ay kaga tageen, waa doorasho dalka qabato. Madaxweyne, doorashaa la rabaa. Doorashada Disembar iyo Noofembar, Noofembar baa soo horeysa. Marka waxaan ku leenahay, madaxweyne, doorashada qabo. Gabaygii Ismaaciil Mire waxaa ku jirtay: cartandhuurta kooraha markuu kor ugu laalayay, garaad faaraxdhay iyo karuur kala macaan ah, misna kala qadhaadhaa dhunkaal kulankii goobeed, afxakama karkabadii iyo kulaylkii ka dambeecal uu yidhi intuu kaa guursaday, kii kalena kaalway u tumay kanina waabay, ragow kibirka waa lagu kufaa kaa la ogaado. Madaxweyne, taadu waxay u eg tahay inaad leedahay ma anigaa Faysal iyo Cabdiraxmaan warqad laygula soo sawiraa oo la tartama. Taana hortaajiraba waa. Laakiin anigu madaxweyne waxaan leeyahay dalka iyo dadka u tudh, oo sida mucaaradku ugu tudhayaan ee maalin walba odayaasha u maqlayaan u maqal baan leeyahay. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ka hadlay shir jaraa'id buu qabtay. Shirka jaraa'ida wasiirka arrimaha guduhu seeftu waxaa la yidhi galka mana leega mana ega. Xisbiyada mucaaradku waxay ka warrameen ciddii ay ergada u dirteen inay yidhaahdeen tashada, waxaanay sheegeen wixii heshiis ahaa ee maalintii hore ay qoreen. Shirka wasiirka wax allaale wax dadku ka fahmay ma jiro. Saacadna wuu hadlayay samtig, hal qodob baan anuu ka fahmay shirbe, waxaan ka fahmay ciidan beeleed. Ceeb bay ku tahay wasiirka arrimaha guduhu inuu yidhaahdo ciidan beeleed ayaa la sameeyey oo mucaaradku sameeyeen. Mucaaradka beeshii waa ayo? Xisbiyada qaranka waa lagu wada jiraa. Kuwa adiga aad durayso xisbiga Kulmiye rag baa ku jira, beelaha kala gedisana, Waddanina rag kala gedisan baa ku jira, Ucidna rag kala gedisan baa ku jira. Waa beeshee beeshay sabaabushay ee ciidan beeleedka samaysatay waa tii. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay ixtiraam badan baa dadku ku hayaa, nin mujaahidoo soo halgamay baa tahay, waana layska kaa ururiyaayo ninka lagugu xishoodka badan yahay madaxda Somaliland ee loogu jawaabta yar yahay ayaa tahay. Sida lagu ixtiraamayo u ixtiraam dadka, maadaama aan anagu dee beelkaa la soo jeedo isku degaanaynu nahay, xaq baan kugu leenahay wixii tala ah. Marna wax qaniinto oo aad qanjiidhiso, hadhow marka laguu jawaabay kelmad lagu yidhaahdana aad cabato oo aad tidhahdo beelaan isaga taag laahay, Faysal iyo Ciraa beelahoodii ila hadlayaan, sax maaha. Ee ka daabaanu leenahay dadka tolkaa ee marna aad leedahay Soomaali weyn bay doonayaan, marna aad leedahay ciidan beeleed bay samaysanayaan, marba aad meel ka gujinayso ka daa. Sulaadiintu waxay sheegeen dadka ku xeeran madaxweynuhu inay tala wacan siiyaan ama garaamaha garan ninka loo gol leeyahay oo hayskaabina iskale baa layidhi. Lambar 1 ninka loo tuumayo Muuse Biixi inuu tala xun iyo tala wacanba siinaya waa adiga weeye. Ha noqon oo ha ka gelin xukuumadda aad ku jirto halkii uu kaga jiri jiray Maxamed Cali Samatar ee odhan jiray amaawiirtii madaxweynihii baan fuliyey Siyaad Barre ee maxkamadda loogu saaray. Maxkamadu way iska fara badan yihiin, aroortaad xilka ka degi doontaa, ummaddaad soo dhex fadhiisin doontaa, xaakimadu way jiraan, codadkaagii oo duubanna waa la hayaa. Waxaan leenahay istaba qabo, cabashada faraha badan la iska daa. Sacabkaa laguu tumay habeenkii dhawaadayna Sulub lala hadlaayey, adiga waa laguu sacbiyey, waa lagu soo dhowaynayey. Carruurtii dhallinyaradii kuu sacbinaysay waxaad ugu jawaabtay aniga hay sacabinina, uaa iyo Burcaa laga yaqaanaa. Burcana taasi meel kadhac bay ku tahayoo Burco uaa ma taqaanee, hadal cad bay taqaanaa.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.